Meesha dee gabadha yari taagnaydun, xitaa dee qofkii daawadayoo dee gabadha yari way taagnayd oo waa la nabayuun. Dee dadkii heesayaba ma qabato heestaasiyo, laakiin iyada si gaar u qabataay, dee saameynteeday cadaynaysaa. Habboon yar halkan aanu ka salaamaynaa. Maxaan ku dhahdaa, mayg bay ahayd Soomaaliya versus Somaliland. Intaadna tidhaahdeen shan laabkeed maadna tidhaahdeen beejada Amxaar idinkaa rabee, Banaadir baa wax saasa watay qubayeen, ma garatay? Kolkaa warkoo kooban oo koomba ku jira, reer Xamarow, naagtani rag bay geel dhalay u tay, waana naag ugaasada. Hadday dhereg u dhimato wax kale iska daaya, dhereg iyadu isdhargisay hadday u dhimato inaan taayari hooy dhagay far koombo. Waxaad u degantihiin raxan-raxan, idinkaa u qoolan ilmaadeerayaal. Haboon Yar waa ugaasad, farac iyo sinjina uma laha. 19 ugaas bay ku aftirsataa. 19-ka 11 kamida waxay ku dhinteen iyagoo Amxaaro la dagaalaya. Annaka iyo Amxaarana weligayo nagamay dhaxayn, arxan nagamay dhaxayn. Ha, waa boota boota saka layska marinaya. Kolkaa koomba koomba waxaad u degantihiin meesha raxan-raxan bay idin u degantihiin. Inan taayar nabadii ay ku tagtay waa inay kusoo noqotaa. Haa, maxaad qaadi kartaan? Waxaan qaadi karnaa anaga idin tusayna. Bisankii iyo yaasinki onan meesha u degantihiin raxan-raxan miyaydaan ogeyn? Wallaahi. Halkaasaa maxaan ku dhahdaanay idinkaa u qoolan. Dee nabadii ay ku tagtay iyo wiilkii ay ku magacownayd iyadoo nabadeedii qabta baanu ka naqaanaa. Marwaan Yare u fafakan mayno anagu, gobonimadii iyo sharafta halka geyigeedii baanu nay. Wiilka islaameed u fafakan mayno sida inantayada loogu fafakanayo, laakiin nabadii hay ku tagtay haddaanay kusoo noqon oy dhereg u dhimatay, iska daa wax kale baan kuri, dhereg iyadu is dhergisay kalaanka ay cuntay ku dhimato, idinkaa u qoolan reer Xamaro. Aad baanan idin salaamayaa.
Waay, war see rabtaa? Soo dhawow sida.
Waruga soo salaam maxkamadda.
Kaa qaadanaa, soo dhawow.
Dhalinyarta xagga jirtana aad aad baa u salaamayaa, mataqaanaaye reer Commentland aad baa u salaamaya. In adeer, mataqaanaaye kolley hadal waa lasoo dhameeyo, mataqaanaa ina la hadlo mar kasti oo lasii falanqeeyo, laakiin wax yar baan ka odhana. Warniyahow, dadkan boodboodaya ee Habboon ku boodboodaya ee leh mataqaanaa heestaasi soo qaaday waa inay naga soo raali geliso. Warniyahow, Soomaali haddaan nahay dee dhaqan iyo hiddo kuma lihiin meel ay gabadh aan raaligelin ku weydiisano. Nin raga waa la geed fadhiisan karnaa, laakiin gabadha hana soo raaligeliso geedka noo soo gasho, dee dhaqankii raaxamarka malaha weeyaana garan mayna. Annagu haddaan mataqaanaaye dadkii ay kasoo jeeda Habboon nahay, mataqaanaaye dhaqankaas garan mayno. Haba ahaate warniyo xalfadan ay leeyihiin gabadhan xalfad dhigan mayso oo mataqaanaaye meesha waa laga kala kicin ay leeyihiin. Laba mid baa ka qaldan. Marka labada mid ka qaldan u bildaamiy waxay tahay, war Habboon meel waxa lagu hayaa ay xalfad soo dhejisatay oo mataqaanaaye iyadoo ay ku magacaaban tahay laguma hayo. Waxaa lagu hayaa meel ay mataqaanaaye xalfad wiilkoogu soo dhejistay, uu leeyahay mataqaanaaye xalfadaasaan dhiganayaa. Habboonna wuxuu kusoo kaxaystay wiilkoogu, kaala ila shid, maxay ahayd xalfadda halaysoo buuxsamee.
Labadu miyay isqabaan? Gabadhan iyo wiilku miyay isqabaan markaa?
Walaal, qabitaan waxa la yidhahdaa anaa mid makado mid yar kuu bildaamina, waan soo taana waan soo socdaa.
Way.
In ayaad faahfaahiyaan rabaa markaad xalfadan kasoo dhamaado. Markaa xalfadan waxaa dhiganaya waa wiilkooga oo dhowr iyo 20 sano iyagu sheegeen, dhowr 20 sano dibadaha kaga maqnaa. Wana wiilkiina haddaad 25 u geysaan iyo haddaad u geyn weydiinba, idinka inii taalla xalfadda inaad tagtiin iyo inaad teginba. Labada in hadallo lasdul sasaaro ma fiicna, moogta. Inaad xalfaddaa wiilkiina u tagtaan iyo inaad u taginba idinka inii taalla, laakiin gabadheedu xalfad ma laha. Xalfad iyagoo ay iyadu soo dhigatana ma jirto. Wiilkiina u shidaysaa, wiilkiina mataqaanaaye in loo buuxsamo darteed ay baasha xalfadda u shidaysaa, maadaama dee ka magac weyntu Habboon Nuuro tahay. Ma fahmi waa xidigadii tahay, ma fahmaysaa? Markaa inaad 25-kaa iska bixisaan, dee 25 baa inagu weynaaday reexamaro, 25-kaa iska bixisaan oo tagtaan iyo inaad tegin oo xaafadii iska fadhaan, labadaas mid bay nagu leedahay. Waa ta kale tan aad leedihiin Haboonuura mataqaanaa Hargeysa gabdhihii lagu yeelo wax lagu yeelay ayaan uga jarna. Waa nin cid wax uga jari karta mala Habboon. Habboon cidna marka hore ma dhibaatayn, mataqaanaaye cidna ma anuf caayin, cidna wax ma yeelin. Haddii ay far soo gaadho. Haddii ay far soo gaadho.
Waniihu anaguna waan jaran karnaa adeero, waana soo galaynaa anagu haddaan mataqaanaaye dadkii Awdal ka soo jeedanay aanan cidnaba aanan afkala gelayn, laakiin halkeygaan ka bilaabi doonaa.
Halkiina ma reer Xamar baa jooga markaa?
Waar camuudaga buuxaa la dhageyso oon ku haynaaye wax baranayaane. Marka haddii ay gabadha far soo gaadho, anagu dad baan mataqaanaa ma afgarsano, laakiin dhegtaan dhiig dari doonaa, seeftaan ka saari doonaa. Gabadhaas madaxeega ma taabano, waa dhal ugaas weeyaan, dhal sharafley kasoo jeedaa. Madaxeega adeer boqolaal baan ugu bedeli karnaa. Ta kale aanu soo laabto, tii kale ee adi weydiinaysa horta maxay ahayd? Aanu soo laabto, maxay ahayd? Tan waa la qabaa ay ku shanqaalayaan.
Gabadha iyo wiilku ma isqabaan?
Wanihow, dhaqan Soomaaliyeed baan leenahay. Gabadha marka aan guursanayno dee tol iyo dad iyo dad bay ka dhalatoon ka doonanaa. Laba mid weeyaan oo dee weli iyaga lagama hayo waan isguursanay iyo waan isjecelnahay, midna lagama hayo. Hadday xidhiidh ka dhexeeya de waa dhalinyar oo xidhiidh ka dhexeeya, taasi waa gaar oo hadhow soo doonanayo. Haddii ay fanaanimo isku raaceen oo mataqaanaaye ay showgaa uun isku shidayaanna, taasna waa gaaroo laba kale weeyaan. Marka waniyahow, ninkaasi meel uu gabadha kusoo doontayna ma jirto, meel uu mataqaanaaye lagu siiyeyna ma jirto. Anagu ninka uu qaba waxaan u naqaanaa raxmarow, anagu ma naqaano qurbasiriin uma naqaane, waxaan u naqaanaa markuu ninku sida raggeyga tolka usoo fadhiisto oo mataqaanaaye kasoo doonto. That's it. Taasaan ku gebagabeeya walaal, waa mahadsantahay.
Oo wax isqababa meeshaan maba jiraan miya? Xaaraana iskula socdaan.
Ya.
Walaal, wax isqabo meesha ma jire ee laakiin xafladaa la wada tagaya, xaaraan wax isku sameeyeen lama arka moogta.
Hay, nin iyo naag markay guri isla jiiftaan xaaraan waaye dee, xaaraan may kula socotaa marka gabadha.
Meel isla jiiftaan lama aragtay.
Ma isla jiifteen?
Ma aragtay? Saas way ka dhigowey, taas ku jawaabayno.
Ya.
Anagu maana ku dambaabi mayno, ku dambaabi.
Xagaad ku aragtay? Xagaad ku aragtay meelay wala jiifaan?
Haa, way isla seexdeen.
Lama arko, lama hayo walaal, lama hayo, lama hayo.
No, hoteela isla jiifteen.
Sugin adeer. Sugin adeer, anaa naagtan u jawaabaye.
Xaaraana iskula jiifteen miya?
Adiga maxaad marka ma security ahayd?
Fiiri, waran kuu sheegaa, dhegeyso. Iyada ma handikaabada marka intay soo baxday iyadii Soomaaliya caysay ee tira Amxaarada.
Naa Naa dhegaysa inaad arjaalnimada iska daafana, waa fanaan.
Heedha, idinkaa jaahiliin eh, ma fahanteen?
Naa fanaan oo dhan way israacnaa.
Soomaali intay caysay intay soo baxday, ma iyada ma handikaaba?
Yarta nooga fog.
Waa yaaba anige. Waay wadankeeda u joogi weyday? Waay inoogu imaaday haddaan Soomaali nahay? Waay maxay kasoo doontay Soomaaliya?
Maxaa tiri, Leyla, haddaan Soomaali nahay?
Maya, Soomaaliya maxay kasoo doontay?
Kama qaban kartiin Adeero.
Idinka Soomaali maba tihiine, dhegeysta.
Maxaa nahay markaa?
Dhaqan Soomaali inay yihiin ma umoodiin?
Maya, maxaa nahay markaa haddaan Soomaali
No, ma tihiin Soomaali idinka.
Maxaa nahay markaa?
Ya?
Amxaar maxaa nahay?
Amxaaraa tihiin idinka.
Haye.
Waad iska hadashay wallah.
Marka maxay naga soo doontay? Wayba shalay wayba nacaysay, maanta maxay soo doontay? Ani midaasaa leeyahay.
Waa laandheera, waa laandheera inaad Maasha Allah u dheh.
Maya, waa handicap. No, landheer meeshaan ma jiro saaxiib, handikaabad waa because wadan hadda fiiri, ana haddaa Hargeysa caayo ma tagaayo, waxaa ka doona waayaa u tagaa Hargeyso isha waaba caayeye.
Ilmadeeradeed baa degantahay soo Xamar.
Marka qofka markuu handikaab yahay meeshuu caayo xataa ma yaqaano wuu aadaa, mogtahay?
Adigu ma reer Muqdisho tahay, Leyla?
Fiiri, reer horta anaga idinka asxaan maba noo sameyninbo. Ayaantii ugu dambeysay gabadhii Niini aaway oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, wiilkan oo heesaye la heesaysay saa yeesheen waa ogtihiin. Dadka waxaa siisiin liin dhanaan, dadka waxaa siisiin maxaa la dhahaa, ii sheeg, xabsiyada ku wada gurtiin. Gabadhiinan haddii xabsi la geliyo ama la kufsado waxba ha u arkina idinka. Idinkaa marka hore beerta soo falateen, ma fahanteen?
Waay, marka waxaad leedahay haddii la kufsado okay baad leedahay.
Marka iyada si xunaa loo dilaa, waa la jirdilaa, waa la kufsanaa, wax walbaa lagu sameynaa, mana ka hadli kartiin. Idinkaa beerta No, idinkaa beerta si soo falateen.
Walaal macaan, walaal macaan. Afka kamaad hadlin, xagaad ka hadlaysaa?
Idinkaa beerta soo falateen, ma fahanteen? Wadamadiina iska jooga, hanoo imaanina. Leefleefoogeena iyo bijiyeena iyo burkeena intaa soo doonateena na sii caynaysa.
Marka la kufsadaad leedahay.
Marka meeshiin iska jooga walaalayaalow, meeshiin iska jooga. Dadka intaa soo aflagaadeyseen oo soo cayseena hadartaan waxaa leedihiin ninka iyo naagta maxaa la dhahaa, weli xaaraanayba iskula jiifteenbo.
Yaa iskula jiiftay xaaraanta?
Dee gabadhiina wiilkan baasaboor Dhageyso, wiilkan baasaboor uu leeyahay, markaasay baasaboorka ee soo raacday dhaw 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 iya.
Naagtan bala edebiyada walaala kulka ku tuur. Na fanaan weligeed bay fanaan israaci jireen, xagga ku aragtay waxaad ku hadlaysa?
Hadduu fanaan Israaci jiray suu fanaan usoo caytamaa marka war gabadha ma la hadlay ma
Xishood.
Fanaan hadday tahay may soo caayta ma lahayn.
War Fanaan caytamaayo oo dhahayo annaga intaan ku egnahay intaan nagu filan, haddana beri wareegaa, xaggee lagu arag? Dadka maa runta loo sheegay?
Ma jirto, ma jirto.
Qolkan waa qol isaaq ileen Soo qabanayo.
Runta ha la isku sheego.
Dee walaala haddaa soo toosteen, weligeed baa fanaan.
Ma jirto. Na waa nili dilaa. Fiiri, Somaliland waa la dilaa, wax walbaa lagu sameynaa, mana hadli kartiin, ka waran.
Waxaa ogtahay ma lahan Nimcaan Hilaac maaheedhe raganimo iyo yacni inuu fahansan yahay fanaan inuuna qabiil lahaa karin oo banaanka inta ka istaagay markuu idaarginayo waxaa bad garanina maanta naagtii ayadoo gafuur xun dhehaysay ma nihin cadow Xamar ka daran.
Oo Nimca Hilaac waayo marka dadka iska hadlaya.
Hotel ay inay jiifato rabtaa soo maaha?
Nimca Hilaac waayo.
Naaya, naaya, hoy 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 hoy.
Reer Xamarka way naga cilmi badan yihiin.
Isu xishooda, maba xishoodaanbo. No, reer Hargeysa ma xishoodaan, wallahi inaysu xishoonin.
Laa ilaaha ila Allah.
Nimca Hilaac waayo.
Reer Hargeysa ma xishoodaan ee madaxa in loogu istaagay rabaan, ma fahantay? Ma xishoodaan.
Waxaa iiga daran mataqaanaa Leyla Leylo.
Nimca Hilaac waa inankayagii, waa inankayagoo la yara xiray.
Fanaan ma lahan kula.
Maxamed.
Hadduuse fanaan meel lahayn.
Naagahan xun maqli maayaan.
Waar Maxamed, soo dhiibin adeerana soo hordhig dadkan.
Sidee ugu soo heeseen?
Waa isku socda, isku socda.
Maxay wala ciilan?
Waxaa ogtihiin ma lahane.
Walaal, maxaa ina ciilay?
Waaba xoolo.
Idinkaa ciilan because idinkaa wadanka.
Naawaad ciilantiina, naawaad ciilantiina muud.
No, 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 no.
Jawaabaye, maxaad la wala ooyeysaan?
Naa walaal u jawaab naagaha.
Duwaal qaata oo ooyinta.
Haddaan ciilanahay mid mida Hargeysa uga degi lahayn shagshuuko.
Naawa idinka Hargeysa noogu soo Sagaashan kaba noo yimaadee.
Wallahi adinkaa ciilan. Wallahi adinkaa ciilan.
Guryaha noo masaxa.
Wallahi adinkaa ciilan.
Reer waajibaaban idin naqaanaabaa.
Ha idinku filnaato gobolka, gobolka ha idinku filnaado, gobolka ha idinku filnaado.
Naa waxa
Wareedhaha dee meesha soo tanad wareeriseen. Qoryo Ilaahay yaqaan may ya waa stress free miya meeshii baa ka dhigteen. Waxay ku leeyihiin Nimcaan Hilaac waa ninka fanaan Soomaaliyeed weeyaan oo fanaan wadaniya weeyaan bay ku leeyihiin. Reer Xamarku way naga cilmi badan yihiin. Kii ammaanana waxay ku leeyihiin waa fanaan Soomaaliyeed, kii kalena waxay leeyihiin waa maxaar. Bal waalidan meesha ka taagan eega, caqliyadda inay ku ciyaarayaan. Markaa Soomaalinimadan Muqdisho laga bixiya maxay ahayd? Ya iminka dadkan iminka ina wareerinaya reer Xamarkii caadigii maaha. Reer Xamarka caadigan waan kala aqaan, waa kuwa tuulooyinka ka yimid wey, maaha dadkii asalka ahaa ee reer Muqdisho maaha.